Silsiladda ay ku xirnaa jirtay marxuumad Khadiija Axmed Cawil oo aabbaheed gacantiisa uu ku dilay. Silsiladan ayay guriga kula xirnaa jirtay.
Kor buu u riday.
Xilligan geerida ku dhaceysay waxaa jirtay raadad hore oo garaacis ah oo jirkeeda oo ka muuqda oo jirkeeda ee lahayd.
Marxuumad Khadiijo Axmed Cawad oo ahayd 14 jir ku indha qaaday nolol hooyo la'aan ah, ma mudnan in adduunka lagu marsiiyo ciqaab adag, waxayna ahayd in loo muujiyo kalgacayl iyo naxariis waalidnimo. Balse aabbaheed ekis dable xoogga Axmed Cawad Maxamed oo ula dhaqmi jiray qaab bahalnimo ah ayaa nolosha u dhaafiyey si arxan daran. Xasuustaan qalbiga ka tirmayn ayaana ah eryadii ay ku qortay derbiga qolkii ay maxbuuska ku ahayd.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qoraalkan aad u jeedaan waxaa derbiga ku qoray, Allah u naxariistay, marxuumad Khadiija Axmed Cawil, kadib markii aabbaheed uu xirxiray, dugsi qur-aankii uu ka reebay, iskuulkii uu ka reebay, silsilad lugaha uga xiray, ciqaab adduunoo dhan uu ku sameeyey, jirdil joogta uu ku haayo, wax kale oo u furanay intay weysay ee dantu waxay ku kaliftay inay intay dhuxul qaadato derbiga calaacal wax ugu qorto. Maxaa yeelay aabbaheed si af ah oo caadi ah, oral ah, wax waa u fahansiin weysay, sababtoo aabba markay tirahdaba waa dilaaya, markay wax u sheeg dhahda waa ciqaabaya. Dantu marka waxay ku kaliftay, maadaama aabbaha af wax ku fahansiin weysay, derbigu ku fahansiiye. Calaacalka meeshaa ku qoran, inkastoo eedaysanuhu uu masaxay oo tirtiray qaybo ka mid a, waxay laga fahmaya waxaa ka mid ah: "Aabbo, aabbe ayaan haystaa dunidan. Aabbe, maxaan galabsaday? Aabbe, hooyaday qaladka ay samaysay muxuu yahay? Aabbo, wax farxad ah ma haysto. Aabbo, waxaan ahay rajo." Qoraalkaas oo ay ka waday inay aabbaheed wax ku fahansiiso, balse asigu wuu fahmi waayey. Taas beddelkeeda howshiisoo iska sii watay ilaa ugu dambeyn uu nafta dhaafiyo.
Bilowga dacwaddan, qareennada eedeysanaha ayaa ku dooday in waalid aan loo eedayn karin dilka carruurtiisa, dhimashadeedana uu la murugaysan yahay ilaa iyo hadda. Balse xafiiska xeerlaalinta ayaa ku adkaystay inay muhiim tahay gudagalka galkan si loo gaaro go'aan caddaaladeed.
Qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e maxay dhahaysaa? Waxay leedahay, mudane guddoomiye, eedda iyo falka lagu eedeynaayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Qodobka eedda ku qoran iyo falka dhacay waa inay iswaafaqsan yihiin. Farqadda labaadna waxay leedahay, mudane guddoomiye, wuxuu samayn karaa eedaysanuhu ishoristaag kasta oo ay dantiisa ku jirto. Marka haddaba, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyahu wuxuu ku eedeeyey 434, 434 buu ku eedeeyey muwakilkiina. Wuxuuna leeyahay wuxuu dilay, si bareera u dilay geber uu dhalay. 434, waalid hadduu fal geysto una geysto carruurtiisa, ama ha noqdo dhaawac ama ha noqdo dil, laguma eedeey karo. Qofka waalidka ah ee lagu tuhumaayo falka noocaas oo kale ah, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodob buu, maxaa la yidhahdaa, qodob buu ugu talagalay, qodob baa jideynaya arrintaas. Qodobkee jideynaayo? Waxaa jideynaayo 442. 442 wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo waxa ku xusan 434 ku xusan, qofka falkaasa lagu eedeynaayona uu yahay, maxaa la yidhahdaa, waalid, laguma eedee karo 434 ee waxaa lagu eedeynayaa 442. Faahfaahin yar haddii ku daro, 440 iyo 434 qofka lagu eedeeyey wuxuu sheegayaa qofkaas inuu geystay dil bareer ah. Haddii lagu helina waxaa lagu fulinayaa si waafaqsan 94, 96. Waxaa lagu fulinayaa qodobka qofka lagu eedeeyey ciqaabta ku xusan. 434 waxaa ku xusan dil. Qofkaas wuxuu lagu eedeeyey dil bareer ah, haddii lagu helina waxaa lagu fuliyaa toogasho. Marka haddii falkaas noocaas ah qof waalid lagu eedeynaayo, looma dilaayo waalidka carruurtiisa, lagumana eedey karo 434. Xeerkuna wuxuu u sameeyey qodob kale oo arrintaa nidaaminayo, qodobkaasoo ah 442. Waxa uu 442 muxuu nidaaminayaa? Wuxuu nidaaminayaa falalka ay geystaan waalidiinta Ama ha noqdo dil ama ha noqdo dhaawac. Intaa waxaa dheer, mudane guddoomiye, shareecada Islaamka xafiiska xeerlaalyuhu eediisu wuxuu ku tilmaamay laba aayadood. Labadaas aayadood waa sax, waa aayado Qur'aan ah oo kariim ah oo munazal ah oo Ilaahay soo dejiyey, laakiin shareecada Islaamka waxay leedahay aayadahaas axaadiis fasirta iyo fiqiga culummada, maxaa la yidhahdaa, Islaamka ay ku dabaqeen shareecada Islaamka. Fiqiga Islaamka, gaar ahaan fiqu Shaafici, wuxuu leeyahay hadduu waalid dilo caruurtiisa looma dilaayo. Sidaas darteed aayadda ah qof kasta qof dilo waa loo qisaasanaa looma daliishi karo, lagumana eeday karo waalidka.
Eedeenna xafiiska xeer ilaalinta waxay waafaqsan tahay qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo eedeysana Axmed Cawil waxa uu geystay dil, dilkaasi uu u geystay si bareer ah, weliba gabadhiisa uu ku dilay xarig, jirdil iyo dab intaba uu isugu daray. Marka eedeenna waxay waafaqsan tahay 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoor, maxkamadda sharafta, marka waxaan rabnaa inaan dacwadeena aan hore u galno si aan kiiska siduu u dhacay iyo cadeymaheena aan usoo bandhigno. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Kadib geeridii ku timid hooyadeed, Allah u naxariistay, Leyla Bashiir Cali, waxay la nooleed habaryarteed oo wax kasta la garab taagneed, booskii hooyanimana u buuxisay. Waxaana ay dhiganaysay fasalka shanaad ee dugsiga Hoyga Xamar, iyadoo ahayd qof ku fiican waxbarashada, diini iyo maadiba, kana firfircoon ardayda la heerka ah. Aabbaheed oo diidanaa inay ku noolaato gurigaasi ayaa kala degay baskii u qaadi jiray iskuulka qaab u eg afduub, isagoo ku xabisay guri ku yaalla degmada Kaaraan, lugaha iyo gacmahana uga xidhay silsilad. Waana meeshuu uga bilaabanayo tacaddi nooc kasta ah sida jirdil, gubid iyo ceejo, taasi oo keentay inay gasho xaalad miirbeel ah oo soo dedejisay geerideeda. Waxayna dunidan uu aabbaheed ku silciyey ay faaruujisay fiidnimadii habeen ku taariikhaysan 21-kii bishii lixaad ee sannadkan. Ayaan Bashiir Maxamed oo gacanta ku haysay marxuumad Khadiijo, lana dhalatay hooyadeed, islamarkaana uu horay u xabadeeyey eedaysanaha intii uu socday khilaafka wareejinta gabadha, ayay garsoorku fadhigan warbixin uga dhegaysteen.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Axmed waa aqaanaa, marxuumadda gabadheeda Ilaahay naxariis jannaha siiyo, aabaheeda waaye, dumaashigeyna wuu ahaa asaga. Guddoomiye, iga raal noqo, tiiraanya ay hayso. Ha, waa hadlaa, waa hadlaa, waa dareema, waa hadlaa. Gabadha walaashay Ilaahay naxariis jannaha siiyo, iyadana way geeriyootay. Gabadhaasaa annaga noo keentay oo ninkeeda ahaa. Way isguursadeen muddo kadib oo muddo badan isqabeen, way kala tageen, iyadana way dhimatay. Iyada hadday dhimatay, asaga waa u wacay. Waxaan ku dhahay, gabadhii wax niiga dhexeeyeen way dhimatay, maanta owlaad baa niiga dhexaysay, waalidkeeda labaad annaga waaye. Gabadha tan sidee wax la yeelaa? Gabar ilmo kaloo bahgooni ahna way haysataa oo laakiin asaga aysan u dhalin. Markaasaa waxaan ku dhahay, gabadha tan sidee wax la yeelaa, Axmedow? Si wanaagsan buu markaas igula hadlay. Wuxuu yidhi, ayaanay gabadha tan maadaama kuwo kale adiga aada haysatid, aniga waxbarasho ma soo helin, aniga Axmed ahaan waxbarasho ma soo helin, uu dhahay. Gabadhan waxbarashay rabtaa, nololay rabtaa, mustaqbalay rabtaa. Kuwa kale adiga saad u korisoo wanaagsan, waxaan rajaynaya, uu yidhi, inaad haysato aad korsatid. Wax wanaagsan waayaan ku dhahay, wayna qurux badan tahay. Markaasu wuxuu yidhi, hayso, wixii maanta ka dambeeyo qofka bani aadamka wuxuu yahaa laga sheegaa. Markaas nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhii waa i siiye. Markaas adi aaday u yareed 19kia. Marka wuxuu yidhi, isii gabadhayda, waa soo haysanaa. Muddo wuu haystay. Muddo kadib, adiga 7 maalmood markay maqan tahay, wuxuu yidhi, gabadha way dhuntay. Waa soo baxnay, gabadhii raadis u galnay. Gabadha haddaan u raadinay, asaaba haysta gabadha. Gabadhina waxay leedahay, hooyadayaan rabaa. Hooyadeed markii laleeyahay marxuumadda dhimata, hooyadeed maahani, habrartayaan rabaa. Waa marka oo aniga ah bis. Markaas wuxuu yidhi, ayaanay gabadhan waxay igu reerisay, adigaan ku rabaa, ee gabadhaan ma haysi kariya, wado. Waxaan taagannahay safaaradda Turkiga agteedaan taagana, degmada Cabdicasiis.
Annagoo meesha taagan wuxuu yidhi wada gabadha. Gabadhii waa wate, mootaan la koray. Markaan halkaas camal aan sii mootada la maraay, Axmed xabaduu furay. Naagtiisana markhaatiya ka tahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Taliya Cabdicasiisna Ilaahay naxariis janna ha siiye, asagana wuu joogay. Markuu xabadaha nagu rido waa istaagay. Waxaan ku dhahay gabadhan darteeda maa intaanoo qofood in ay u dhimata la rabaa? U dhimi maysa gabadhaaniiti. Haddaa idaa isiisa haddana inaan kusiiyaan diyaaro ha. Gabadhii gacantaan ka saaray. Markii ugu yarta 10 xabadood wuu furay. Waa soo baxnay, saldhigga Cabdicasiis imaaday. Saldhigga Cabdicasiis haddaa imaaday, dhibkii iyo xabadihiina way maqlaayeen. Waa la soo waday, waa la soo xiray asaga. Kadib aa gabadha laga soo bixiyey inuu jir dilay oo dhahaya sidee hooyadayaan rabaa u dhehaysaa. Waa la qabtay gabadhi, waa laga soo bixiyey meesha, saldhigaa laygu keenay. Saldhiga haddii lagu keenay waxaan dhahay gabar laysku haysto aniga ma wadanaayo. Hadda dhibaa dhacay, berina dhib kala dhacay. Islaan marxuumadda iyadana habarartiisoo fiicanaa jirta, iyadaa wadatay ilmihii. Gabadhii haddee wadatay, iyadaa igu soo wareejisay. Waxay tiri ayaanay gabadha tan gabaraa barata waaye ku baratay oo hooyadeed aa tahay, dad kale ma la noolaan karto, aday kula noolaan karto, adayna kalsooni kugu qabtaa, gabadha tan hayso. Gabadhii saldhigii anigoo joogno aa gacanta laiga saaray. Sidii aan kusoo watay, waa la soo baxay, maxkamaddii aa la imaaday. Intay usoo gudubtay, inta hadday usoo gudubtay, habaryartii iyo wiil kaloo asaga ilma habreeda ay yihiinoo habaryartaas dhashay aa barnaamijka soo galeen. Wuu xanuunsaday. Waxaa le maadaama ayaanay dhibkan dhacay, annagana joogno, waxaan diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeyay inuusan Axmed kuula hadlin, gabadhaadina aa haysatid, nabadna ku hayso, gartaan annagaa gelayno. Bis waa iska calool jileec maama ahay. Waxaan isdhahay intuu dhib kale ka imaan lahaa oo meeshan uu kusii dhiman lahaa, berin dhagax meel u dhawaqna meel dheer, habaryartii xertuu meesha awgeed u dhintay intii lagu dhihi lahaa, ayaana iska daa maadaama dadkan ay kaa haystaan. Sidii aan ku daayey, sidii haddaan ku daayey gabadheedii muddaan haystay, waa isla nooleene, waa nabad qabnay, ima soo waceynin mana waceynin. Laakiin markaan shaqaan aadaa, shaqada markaan aado, uu xaafadda xaxansanaa, ma baxday, ma joogtaa uu leeyahay, deriskaaga ilaa lagu dirsana waa alcamuum. Aniga waxba kama dhigan. 22-giyaa safar aada caafimaad. 23-gii dabayaaqadeed uu gabadha gabar walaashayaan u geeyay, gabadha yariis marxuumadda ah. Waxaan ku dhahay maadaama caafimaad aan u socdo, gabadhaan ee yarta, kuwa kalena ay waaweyn yihiin, gabadhan iyo adeerkayba hadda dhintay asagana waxaan ku dhahay ii sii haaya intaan ka imaanayo. Adeerkana wuu xanuunsanaa, gabadhan waa yareed. Sidiiaan ku wareejiyey iyadoo iskuulkeeda ani aan dhiibayo markaasne, iyadoo walaashay la nool uu baabuurka ka degsaday, hoyga Xamar baskeeduu ka degsaday. Hadduu baska uu ka degsaday, walaashay way wacday, way la hadashay, waxay ku dhahday Axmedow gabadhiyaa maqan. Taleefka waa ku dhageystay horta, wuu ka qabo waaye. Anay isoo wacday, waa wacay, wuu iga qabo waaye. Mar dambe ee la hadashay, wuxuu yidhi gabadhayda anaa dhala, anaana haysto, ma adaan kaa dhalay? Igama dhalin, laakiin waxay ku qurux badneed gabadhaydii isii. Inaad baska kala degto waa laga qurux badnaa, waxaa ka qurux badneed gabadhaaniiti waa u baahanahay isii, adigaa dhalay, qofkuu diidaysa ma lahan, gacanta lagaa saar lahaa. Baska sidii ugala degay. Ani ayaan ahaanaa soo wacay marka, waa iga qabo waay. Mar dambaa soo wacay, marxuumaddii aan ka dhalay way dhimatay, adimaan kaa dhalay? Marxuumaddii oo aan ka dhalay way dhimatay, ma adaan kaa dhalay? Gabadheeda anaa iskale, waana haystaa, nabadgelyo ballaaran aan kaa helo. Waayahayaan ku dhahay. Xamaraa imaade, gurigii ay degnaayeenaa tagay, waa waaye. Ma quusanin ani, waxaan is dhahay bal iyadoo amaad aragtaa. Waa baxay, Cabdicasiisay degnaaye, Cabdicasiis waa ka guureen. Madiini guri ay degnaayeenaa tagay, waa waaye, ma quusanin. Asagaan ku celiyay, taleefanadiis waa xirtay, meelaan ka wacaayo ma lahan. Gabadhii socota jidka waxaan u malaynaa Khadiijo. Waxaan isleeyahay beri kamaan amaa jidka ku aragtaa. Waa la joogay, iyadaa isoo wacday, iyada ay isoo wacday. Naxariis jannaalaasi, waxay tiri hooyo waa nabad qabaa, waa noolahay, waan caafimaad qabaa, lacag bareega iisoo tuur.
Intay degan tihiin? Ma kasaayey i tiri. Meesha aan degannahay ma aqaano. Markaasaa waxaan ku dhahay, haye, lacag bareeg ma rabtaa? Haa. Lambarkaan admaa iskale? Maya, dad jidka maraaya iskale. Waa u tuuray. Suux walba isoo wacay, waxay leedahay bareeg isoo tuur, waa u tuuraa. Maalinta dambaa waxaan dhahay, amaa lagu ogaadaa haddii bareega aan kuu tuuro? Waxay tiri, xalay waa lay dilay, xalay waa lay dilay. Maxaa lagugu dilay? Haddaad hooyadaa la hadasho, hooyadaa iyo ilmeheed waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Hayageysan dhicine. Waxaan dhahay, bareegaaga waa kuu soo tuuraa, iskuulkaaga dhig, gurigaagana toos u tag. Anaa laga wadahaa. Haye, waayahay. Maalinta dambe haddana sida camal waxay tiraahday, xalay haddana sidoo kale, yaa lagu dilin, ilaalso, waxaan kuu soo dirane ha u sheegin dad. Gabar iyo hooyadeed hoos ka xiriir aan noqono, adigana korkaaga ilaalso, anigana nafteeda aan badbaadsado, maadaama iyadu ugu cagjugleynaya hooyadaa ilmaheeda waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Sidii aan ku kala dhammaanay. Gabadhii marka dambe taleefanada waa xiratay, oo walba ninkii jidka socda la iga soo wicisay, ilaa waa gabar lugta laga xiray. Waa raadiyey, waa waaye. Gabar asaga uu qabo Axmedka lambar ee leedahay oo Khadiija iga soo wacdaan wacay. Anigoo gabadha isla hadlayno aa la canaantay, aa taleefon laga dansaday. Waxaan isdhahay, dhib kale ha usoo jiidin, dil kale ha usoo jiidin, iyadaa kusoo raadsanaysa gabadhaada. Sidee faraha ugu qaaday? Dhimashada waxaa maqlay 22-gii Juunaa maqlay, 22-kii oo Juun ah, maalin Axad, 4 saac ah aa maqlay. Waxaa isoo waceen qolo aan qaraabanahay. Qolada qaraabada aan nahay isoo waceen, waxay dhaheen, gabadhii Leyla dhimatayaa la dhahay, warka ma haysaa? Markaasaan ku dhahay, maya, yaa sheegay? Gabadhuu Axmed qabo aa hooyadeed inta ku dhimatay, darisay yihiin marka qaraabadeedii, Axmed gabadhiisi aa tacsiida iyadoo joogtaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay Khadiijaa la dilay, adig war ma ka haysaa? Waa orday, taleefonaan wacay, waxaan wacay Nimcaan wacay, Axmed xaaskiisaan wacay. Waxaan ku dhahay, Nimco, maxaa jiro? Meedkaaga Isbitaal Madiina ka doono, ay igu tiri. Meedkaaga Isbitaal Madiina ka doono. Ma runbaa, aan ku dhaha, gabadha inay dhimatay? Haa, ay igu tiri. 4 saac subaxnimo ahayd, Axaday ahayd, Juun 22 ay maraysay. Waa soo baxay, waxaan imaaday Isbitaal Madiino. Waxaan arkay gabadhii oo dhagaxa saaran. Dhaqaatiirtii aan la kulmay, baaritaanaan sameeyey, iskaanaa lay diray, fridge-aan geliyey. Waa Axad, waa soo duugay. Isniintii Nimcaan kusoo noqday, taleefonaan ka soo wacay Nimco, iyadoo idaacadda ka hadlaysaan arkay Nimco. Nimco, aan ku dhahay, gabadha 18-ka ish idaacaddii waxay ka leedahay gabadha gabar wareegaysa ahayd, aabbaheeda saas uu canaananayay ee 18 jir waaye. Nimco, waxaan ku dhahay, markii horaad karsatay, mar labaad iyadoo dhimatane ha sameynin waxaas. Gabar marxuumad waaye, inaad aflagaadiso ceeb ay kugu tahay. Sidee wax u jiraan? Yaa dilay? Aniga iyadoo nabad qabtaan ka tegey, aabbaheeda bisaa jooga, qof kale ma dilin, aabbaheedaa dilay.
Markii hore oo la xiray uu xanuunsadaa tiri, intee xanuuni jirta adi? Xanuun noocee qabaa?
Asaga xanuun ma sheegi kara, laakiin waxa aan maqlay keliya inuu xabsiga ku xanuunsado bes. Ha, laakiin xanuunka markaas haay ma sheegi karin.
Nimco ma joogtaa islaantiisi?
Waa joogtaa Nimco.
Adiga miya? Adiga wax bara gabadha meeqa sana, meeqa jir ahayd?
14. Sanadkaa markuu dhamaado 15-keeda buuxsamaa.
Adiga meeqa sana celcelis marka lagaa qaaday lagu soo celiyey, marka meeqa sana haysa adiga?
Aniga hooyadeed waxay dhimatay, hooyadeed kahor horta waa anay ila nooleed, iyadoo hooyadeed noole ani ila nooleed, iyadii hooyadeeda ila noolaayeen. Ani hooyadeed markay dhimatay 17-kii ahayd, Axmedna markuu iga watay 19-kii ahayd. Asagoo hal bil haysto aan ka soo ceshtay 19-kii. 19-kii kadib saan usoo ceshtay 23-gii dabayaaqadeed, sanadkal barkiisii uu watay. Waxay iga maqan tahay 14 iyo 15, 25 kan hadda iyo 24-kii oo lasoo gudbay.
Ay maqan tahay.
Labadaas iga maqan tahay. Intaasoo wax dhibkana ku dhacay, laakiin inta ka hor aniga ila nooleed.
Iskuul ma geysa adiga?
Hoyga Xamar.
Intay kula dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay dhiganaysa, iyadii ciyaalka kalabo. Iskuulka haddii la tagin waa lasoo wareysan karaa.
Hoyga Xamar ay dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay iyadii walaalaheeda ila dhiganayeen.
Gaarigu kala dega markaa leedahay, ma Hoyga Xamar ay u socotaa?
Way ka imaatay Hoyga Xamar, way ka imaatay, waxay u socotay guriga walaashay.
Guriga walaashay markaas wuxuu ku yaala Buulweykiyo. Baskay ka degtay. Baska markay ka degtay, asaga mootaa meesha ugu.
Kiiska dilka ah labaa lagu dhisaa, midna qarankaa ooga, midna ashtakaa ooga. Ashtako ka timid in qof laga dilay ayaan eg keensatay CID waa jirtaa, sax?
Ayaan CID ma keensan, saldhigga qarankaa keenay, saldhiggaana keenay oo qaranka wakiil ka ah.
Saldhiggaa keenay, laakiin ayaan dhibanay ka ahayd, sax?
Maya, dhibana kama hayn.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho.
Wuxuu ka joojiyey gabadhiisa horumarkeedii waxbarasho, isagoo aan weligiis ka dhiibin fiiga iskuulka, isagoo weligiis aan yuniform u gadin, isagoo weligiis buugaag u gadin. Intaasoo dhan asigoo aan waxba u samaynin ayuu wuxuu gaari bas ah oo iskuulka Hoyga Xamar ay leeyihiin ayuu kala degay gabadhe. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha silsilad ayuu gabadha ku xiray, silsilad ayuu ku xiray gabadhii baranaysay diinta Islaamka iyo cilmiga maadigaba. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taas waxaa sii dheereed jirdil iyo garaacis ayuu nafta uga qaaday. Ilaa ay ka dhimata ayuu jirdilaayay. Mudane guddoomiye, ma awoodin marxuumad Khadiija inay iska celiso ama in ay ka fakato ama inay ka cararto, maadaama marka horeba lugaha uu ka xiray, sida dhakhaatiirtu caddeeyeen. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed gabadhaasi wuxuu ku hayay ciqaab joogto ah, jirdil joogto ah. Qayladeeda iyo ooyinteeda dadka deriska ah ayaa maqli jiray. Xataa markay isku dayaan inay ka celiyaan, ma awoodin inay ka celiyaan, sababtaa waxaa waaye cabsi ayay asiga ka qabeen, maadaama uu ahaa nin muqaadaraadka aad u isticmaalo, arxan daran, wax naxariisa lahayn, dadkana xabadeeyo. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, falkan foosha xun oo ku kacay eedeysanaha dhimashada gabadhiisa kadib wuxuu aflagaadeeyey gabadhiisa, wuxuu wax ka sheegay sharafkeeda intuu uu joogay baarista. Ha yeeshee arrinkaasi oo aan ku sameynay baaris, waxay dhakhaatiirta Isbitaal Madiina noo caddeeyeen in marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed, Allaha u naxariistee, ay ahayd gabar dhowrsan, sida hadda dhakhaatiirtu ay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed mar la weydiiyey, wax laga weydiiyey sababta iyo asbaabta gabadhiisa ay ku dhimatay, wuxuu sheegay inay sariirta ka dhacday, sidaasna ay ku geeriyootay, taasoo been ah. Sida ka muuqatay jirka ama boodhiga marxuumadda, Allah u naxariistee, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in la arki karo jirdil muuqda, gabadhana ay u geeriyootay jirdil iyo dhibaato u geystay eedeysane Axmed Cawil Maxamed oo ah aabbaheed. Waxaasoo jarimooyina marka, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ayuu ku kacay eedeysane Axmed Cawil. Waxaa dhacayso qaar waalidiinta ka mid ah haddii lagu sii daayo dilkani eedeysane Axmed Cawil Maxamed uu gabadhiisa uu geystay oo kale, haddii la yidhaahdo waa waalidkii dhalay, waa cunugaani ee ha la sii daayo, waxaa dhacayso in qaar ka mid ah waalidiinta ee khayru mas-uuliyiin ah in ay carruurtooda si arxandarraa u dilaan, sida Axmed Cawil Maxamed uu u dilay marxuumad Khadiija oo ahayd gabadhiisa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay macallinkii qur-aanka barayey marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed. Waxaan keennay maamadii korsatay, Ayaan Bashiir Maxamed, iyo khabiir caafimaad Doctoresa Caaisha Cali.
Wuxuuna u dhigahayaa ciqaab xabsiyeed ayuu u dhigahayaa oo ah tacsiir. Halkaas wuxuu ku waafaqsan yahay xeerku shareecada Islaamka oo diiday inay qofka loo dilo awlaadiisa. Sidaas daraaddeed eedda xeer ilaalinta marka horeba sal Sharciyadeed ma lahayn oo sharci ahaan way u qaldanayd. Kadibna wixii faktis ahaan iyo caddayn ahaan ay usoo bandhigtayna wax dabooli kara ma aha qodobka 434, caddayna oo u filnaan karo. Difaacayga caddaym ahaan intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan siin doonaa qareennada kale saaxiibaday ah oo ku dari doono wixii ay markaas u arkaan inay ka anfacayaan difaaca muwakilkeenna. Maxkamaddu waa mahadsan.
Maadaama xeer ilaalintu aynan keenin wax sax ah ama la qaadan karo amaba qodob quseeya waalid, sida horeyba aan ugu sheegnay is-hor istaagayna, ayaduna ay soo qaateen 434, waxaa la dhihi karaa waa arrin laa asaasa laa min asixa. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan israacsado gabagabadeyda iyo difaaciya. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in muwakilkayna, maadaama qodobka loo soo eedeeyey oosan ahayn mid waafaqsan, in shuruud la'aan ay sii dayso. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Xafiiska xil ilaalinta wuxuu toos u isticmaalay Axmed balwadow lahaay, waxaa sheegtay Ayaan. Marka Ayaan oo colaadu kala dhaxayso Axmed Cawad in markhaati loo isticmaalo, taas waxay gef ku tahay qodobka 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah xafiiska waxaa laga rabay si aan shaki ku jirin inuu u caddeeyo kiiskan haddii uu leeyahay dil kas ah waay. Meesha marka dil kas ah ma yaallaa waay maya. Maxaa la hordhigay maxkamadda maanta? Waxaa laga garnaqayay maxkamadda ay arkaysay aabbe ku sababsatay gacantiisa gabar asaga uu dhalay. Shareecada Islaamka waxa ay ka qabta waxaa sheegay qareenka saaxiibkayga ah, waa ku mahadsan yahay. Xeerkana waxaa sheegay isna sidoo kale qareenka saaxiibkayga ah 442 inuu aaday ahayd oo is-hortaageenii maxkamadda aan ku furnay inuu raaca maxdarka dhexdiisa eedda uu ku beddesho. Nasiib daro waa uu ku adkaysto. Qofka markuu ku adkaystana bayinada waxaa laga rabaa, mudane guddoomiye garsoorya, in asaga uu u keensado daliilo cad ee adilooyinka ma jirto. Meeshaas ka soo laaba marka, mudane guddoomiye garsooryaal, xadiis uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Maajah oo saxiix yeelayo Albani oo dhahayo: aabbe looma dili karo wiilkiisa, aabbe looma dili karo wiilkiisa. Sida uu xadiisku sheegay, aabbe looma dili karo wiilkiisa. Wuu ku sababsaday, ma ahayn intifaac inuu ka helo dhaxalkiisa inuu qaato uma uusan dilin. Gabar waayo, sida la sheegay wuu tarbiyeynaya, sida la sheegay wuu ceshanaya. Okay, maxaa meesha laga sheegay, mudane guddoomiye garsoore? Waa imaan kartaa qofka waalidka marmar waa ka saacid calay kartaa canaanta inay ku fogaato, laakiin ma ahayn qasadka Axmed ruux asaga jisadkiisa laga soo gooyey, mudane guddoomiye, inuu nafta dhaafiyo ma ahayn. Meeshaas markaa taagan tahay marka, mudane guddoomiye garsooryaal, waxa waaye xaqaa'iqda kiiskan dhabta ah meesha laga abbaari karo waxa waaye Axmed ku talagal oo kama ah iyo kas labadaba ma uusan ku dilin gabadha. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xer ilaalinta wuxuu soo jeediyey uu yidhi Axmed waxa waaye nin balwad leh, Axmed nin aan fiicneen, Axmed waa cadaadin jiray. Waxaasoo dhan waa wax ay u sheegtay Ayaan. Axmed waa kaas, waa ka muuqataa, sujuudiyaa ka muuqato, nuurkiyaa ka muuqdo. Hadduu balwad leeyahay qof gubanuu ahaa lahaa u ekaan lahaa maanta annaga dhanaa ka ashahaado lahayd, laakiin iftiinkiisa baxayaa loo jeedaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanaya in Axmed aan lagu ciqaabin, ciqaabna uusan ku mudanaynin sida shareecada Islaamku sheegtay uusan ku ciqaab mudanaynin. Marka guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in Axmed xorriyaddiisii ay siiso, maadaama uu yahay nin originally ka soo jeedo Talyaani kuna dhashay dalka, keentayna in gabadhaasi lagu qabsaday uu u arkay in jinsiyad ahaan loogu xumeynayo inuu u arkay, siduu ii sheegay maraan wareysanayay. Marka waxaan codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 in Axmed xorriyaddiisii ay siiso, dhakhtarna ay geyso xanuunka haaya hadda Maxkamadda ay ka warqabto. Maxkamadda waa mahadsantahay.